Habeen wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka caawraadiyaha wadaagga Muqdisho idiinhaya waxaa ka mid ah ururada bulshada rayidka oo bilaabay dhexaadinta musharaxiinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tartanka maamul goboleedyada dalka oo maalintii saddexaad galay iyo Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir oo galabta fowda isdaray. Kenya oo suuq cusub u raadinaysa qaadkii ay keen jirtay gudaha dalka Soomaaliya kadib markii xiriirka dowladda Soomaaliya u jirtay dowladda Kenya. Shacabka ku dhaqan magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari oo dalbaday in ciidamada Cabdirashiid Janan laga saaro magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Amare la duldhigay laamaha amniga ka howlgala magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Maamulka cusub ee gobolka Bakool oo digniin adag u diray shacabka ku dhaqan deegaanada ka tirsan gobolkaasi Bakool. Maamulka Jubbaland oo magacaabay mas-uuliyiin cusub kadib wareegto ka soo baxday madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Jubbaland. Soomaali ku geeriyootay doon ku rogmatay xeebaha dalka Griiga. Wararka dibadda ee raadiyaha wadaagga ee Muqdisho caawa idiin waxaa ka mid ah dowladda Iiraan oo lagula taliyey inaysan iska khasaareen fursad weyn oo hortaala xilligan.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa 22-ka bisha 12aad sanadka 2020-ka, habeennimo Talaada Arbaca ay soo gelayso. Warkaasi noocaa waxay noo haysa wariyaheena Leyla Cusmaan Maxamuud.
Mahadsaned Nuurudiin Shardi. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka raadiyaha Wadaag oo dhammaystiran. Ururada bulshada rayidka ayaa bilaabay dhexdhexaadin musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya. Maxamed Cusmaan Nuur Golden ayaa warkan ku eegaya.
Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la kulmay xubno ka socday ururada bulshada rayidka ah uu hogaaminayo guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Tahliil Shaatax. Kulanka ayaa waxay uga wada hadleen caqabadaha weli ku horgudban doorashada 2020 2021 iyo sidii xal looga gaari lahaa. Guddoomiyaha Midowda Musharaxiinta Soomaaliya ahna madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in hoggaanka ururada bulshada rayidka ay midowda musharaxiinta ka codsanayaan inay dhexdhexaadin ka sameeyaan caqabadaha arrimaha doorashooyinka ee xilligan taagan. Waxa uu sheegay Sheekh Shariif Sheekh Axmed in midowda musharaxiinta ay soo dhoweynayaan doorka dhexdhexaadinta ay qaateen ururada bulshada rayidka Soomaaliya.
Waxaan ka wada hadalnay xaaladda dalka uu ku jiro, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo culeysyada doorashooyinka ay waajahayaan iyo baahida loo qabo in la helo xal dadka Soomaaliyeed u qalma oo keeni kara in doorasho lagu wada galo. Processkan u baahan yahay in laga wada hadlo si mataqaanaa wax lagu wada qanci karo oo dalkan gaarsii kara meesha wanaagsan oo u socdo in la helo. Waxay naga codsadeen inay arrintaas iyagu u istaagaan. Annaga waa ku kalsoonnahay, dad aan naqaan waaye, runtii dad wanaag lagu yaqaan waaye. Mujtamacaadka horu marana waxaa lagu yaqaanaaba asal ahaan civil society-ga door fiican qaata. Marka fahamkeedii iyo maxaan ku idhaahdaa dadaalkeedaba inay leeyihiin aan aaminsannahay. Marka arrintaasna annaga dhinaceenna si buuxdaan ugu dhiibnay inay dhexdhexaadiyaan, tala loo midaysan yahay oo doorasho lagu aadi kara ay keenaan.
Guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Tahliil Shaatax ayaa dhankiisa sheegay in kulankan uu bilow u yahay dhexdhexaadin ay ka galayaan caqabadaha jira iyo arrimaha lagu muransan yahay ee guddiga doorashooyinka, isagoo xusay inay la kulmi doonaan madaxda ugu sarraysa ee dowladda federaalk ee Soomaaliya si xal iyo heshiis loo dhan yahay looga gaaro doorashada Soomaaliya 2020 2021.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxweyne aada u mahadsan yahay madaxweyne Sheekh Shariif. Runtii shirkan waxa uu daba socday shirar aan hore u galnay haddaana bulshada rayidka oo aan la kulmayna qeybaha kala duwan, haddii hale dowladda, haddii hale maamul goboleedyada. Ujeedadiisana ay tahay sidii doorasho waddankan ugu dhici lahayd, taasoo keeni karta deganaansho siyaasadeed, waddankan u horseedi karta in dowladnimadii dhismaheedii uu sii xoogeysto. Waxaan aada maaragta ugu faraxsannahay in madasha musharaxiinta ay noo ogolaadeen inaan arrimahan aan ka dhexdhexaadinteeda iyo waxyaabaha keeni kara in laysku kala duwan yahay.
Tartanka maamul goboleedyada dalka ayaa maalintiisii saddexaad galay, iyadoo Hirshabelle iyo gobolka Banaadir ay fooda isdareen maanta. Nuurudiin Xasan Ibraahin ayaa warkan ku eegaya.
Kulan ciyaareedkan oo aada loo wada sugaya ayaa galabta garoonka Injineer Yariisow ee magaalada caasimadda ee Muqdisho waxa uu ku dhex maray naadiga kubadda cagta ee Hirshabelle Iyo sidoo kale naadiga kubadda cagta ee gobolkani Banaadir. Garoonka waxaa soo xaariday taageerayaal badan, kuwaasoo ka dhar sugayey natiijada kasoo bixi doonta ciyaarta, taas oo kasoo daawasho tagay degmooyinka gobolka Banaadir. Ciyaarta ayaa waxay ku bilaabatay si dardar leh, iyadoona labada naadi ay soo bandhigeen ciyaar wanaagsan. Labada tababare ayaa soo bandhigay shax wanaagsan oo siyaabo kala duwan ay ku doonayeen in midba midka kale uu ku guuleysto tartankan galabta ka dhacayay garoonkaasi. Qaybta hore ciyaarta, kooxda kubadda cagta ee gobolka Banaadir ayaa waxay heleen rigoore kadib markii qalad laga galay mid ka mid ah weeraryahanadii gobolka Banaadir. Rigooradii loo dhigay ciyaartooydii gobolka Banaadir ma aysan iska khasaarin oo waa ay dhaliyeen, islamarkaana waa ay ka faa'iidaysteen fursadaasi. Taas ayaa sahashay in ciyaartooyda gobolka Banaadir ay galabta guul weyn ay ka gaaraan dhigooda Hirshabelle, kadib markii ciyaarta ay kusoo dhammaatay 1-0. Kulankan ayaa waxa uu ka mid ahaa kulamada aadka u adkaa oo taageerayaal badan oo ku dhaqan gobolkani Banaadir ay u daawasho tageen. Ciyaarta kadib, TV-ga Wadaag ee magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa la hadlay tababaraha kooxda kubadda cagta ee gobolka Banaadir, isagoona sharaxaad ka bixiyey guusha galabta ay ka gaareen dhigooda Hirshabelle, isagoona sheegay inuu ku faraxsan yahay guusha ay gaareen galabta ciyaartooydii ka socotay gobolkani Banaadir.
Wallaahi alxamdulilah, horta marka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan mahad celinaya oo farxaddan iyo caafimaadkan na siiyey. Anoo aad iyo aad ugu faraxsanan guusha maanta aan gaarnay. Ciyaartooydeyna way dadaaleen, taageerayaasheena quruxda badan way dadaaleen. Haddana semifinal aan soo baxnay, waxaan rajaynaya insha Allah inaan sii gudub doono. Wallahi horta qof walba rajada uu leeyahay waxay tahay inay sidaan noogu sii wadaan ilaa hadafkaan ka leenahay ka gaarin.
Dhinaca kale, kabtanka gobolka Banaadir Master Cabaas ayaa ka hadlay kulankii galabta dhex maray Hirshabelle iyo sidoo kale gobolka Banaadir, isagoona sheegay inay ku faraxsan yihiin guusha galabta ay ka gaareen dhigooda Hirshabelle.
Aad iyo aad, bismillaah. Ugu horeyn Ilaah mahad iskale. Guusha maanta gaarna oo ku faraxsanaa 100%, alxamdulilah. Mar iyo mar labaad waxaan mahad celinaa Allah, Allah ka suko. Waxaan mahad celinaa maamulkeena garab taagnaa iyo macallimiinteena, ugu horey Macalin Daadir iyo la shaqeyn howlwadeennadiisa kale. Waxaan ku faraxsanaa guusha maanta gaarna. Waxaan rajeynaa insha Allah in guul midaan ka qurux badan aan keeni doono insha Allah. Waa 100%, waan ku faraxsanaa in wareegga stage aan soo gudubno. Labadii sano udambey stagekii ee tiimka joogi jirta waa soo istaajinay. Waxaan rajeynaa insha Allah in stageka xagga agee doono insha Allah.
Tartanka maamul goboleedyada ayaa si xiise leh ugu soconaya Muqdisho, kaasi oo sanadkan leh mid xamaasad gooniya, kuwaas oo dadyo badan ay ugu soo daawasho tagaan degmooyin badan oo ku yaala gobolkani Banaadir.
Maamulka gobolka Bakool ayaa digniin u diray shacabka ku dhaqan gobolkaasi. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Bakool, Shiine Macalin Nuur, ayaa sheegay in maamulkiisa uu qorsheynayo sidii ay dib ay ugu furi lahaayeen wadooyinka xiran ee soo gala magaalada Xudur, maadaama ay go'doomiyeen dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay gudoomiyaha cusub ee gobolka Bakool, Shiine Macalin Nuur. Gudoomiyaha Shiine oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in kulan dhowaan uu la qaatay ganacsatada, kalana hadlay in gaadiidka xamuulka ay soo mariyaan wadooyinka dowladda gacanta ay ku hayso, isagoo digniin u diray ganacsatada baalmarta awaamirta maamulka. Ganacsatada waa laba nooc: kuwa fuliya awaamiirta maamulka iyo kuwa iska indha tira amarada. Annaga ka maamul ahaan waxaa naga go-an ilaalinta hantida iyo muwaadinka, sidaa darteedna waxaan rajaynaynaa in ganacsatada ay u hoggaansami doonaan go'aanada maamulka, ayuu yiri gudoomiye Shiine. Gudoomiyaha mar uu ka hadlayey barakacayaasha ku sugan Xudur ayaa waxa uu sheegay in ay samayn doonaan qorshayaal dib loogu soo celin doono deegaanada ay ka soo barakaceen, ayna ka dulqaadi doonaan dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay gudoomiyaha cusub ee gobolka Bakool, Shiine Macalin Nuur. Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Bakool Shiine ayaa shacabka ka codsaday in ay la shaqeeyaan lamaha amniga si loo dardargeliyo howlgallada ka dhanka ah dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab.
Kenya ayaa waxa ay suuq cusub u raadineysaa qaadkii ay keeni jirtay gudaha Soomaaliya. Maxamed Ibraahim Axmed Danuushe ayaa warkan ku eegaya.
Wasaaradda ganacsiga ee Kenya ayaa qorsheynayso inay raadiso saddex suuq oo cusub oo loo dhoofiyo qaadka, iyadoo khilaafka diblomaasiyadeed oo dib u dhac ku yimid soo kabashada suuqa ugu weyn ee Soomaaliya. Xogayaha guud ee wasaaradda ganacsiga ee dalka Kenya uu la kulmay wafdi ganacsato ah ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda ay bilaabi doonto ka qaybgalka wadamo ay ka mid yihiin Jabuuti, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo iyo Mozambique in ay geyso qaadkii la keeni jiray Soomaaliya. Xogeyaha ayaa sheegay in wasaaraddu ay warbixino ka bixin doonto suuqyada cusub dhammaadka bisha Maarso ee sanadka soo socdo. Waxaan helnay cod Ka yimid beeraley. Waxaan la shaqayn doonaa adeegeena diblomaasiyadeed si aan wadahadallo ula furno wadamo fara badan oo ay qayb ay ka yihiin Jabuuti, Mozambique iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo iyo wadamo kale oo aad u fara badan, ayuu yidhi xogeeyaha wasaaradda ganacsiga ee dalka Kenya. Khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Kenya ayaa sababay in dowladda Soomaaliya ay joojiso jaadkii ka imaan jiray Kenya, waxaana taasi walaac xoogan ka muujiyey ganacsatada iyo beeraleyda qaadka Kenya.
Markabkii lagu qaadi lahaa ciidamada Mareykanka ayaa waxa uu soo gaaray xeebaha Soomaaliya. Maxamed Cusmaan Nuur Golden ayaa warkan ku eegaya.
Xeebaha dalka Soomaaliya ayaa waxaa soo gaaray markabka dagaalka Maraykanka ee diyaaradaha xambaara, sida uu shaaciyey taliska ciidanka Maraykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africom. Markabkan ayaa u yimid xeebaha dalka sidii uga qayb qaadan lahaa howlgallada gudaha Soomaaliya looga daadguraynayo ciidanka Maraykanka, islamarkaana waxaa saaran ciidamo badan oo ah kuwa badda. Sidoo kale markabka ayaa waxaa saaran diyaaradaha nuuca qumaatiga u kaca ee helikobteriska iyo diyaaradaha xamuulka qaada, iyagoona ka qayb qaadan doona howlgalka dalka ay uga baxayaan ciidanka Maraykanka, kana ilaalinayaan wax kasta oo khatar gelin kara. Imaanshaha markabka iyo awooddiisa dagaal waxay caddeyn u tahay siday nooga go'an tahay inaan taageerno saaxiibadan, islamarkaana aan difaacno ciidamadeenna xilliga kala guurka ah, ayuu yidhi Jenaraal David oo ah madaxa ciidamada cirka Maraykanka ee Afrika. Madaxweynaha laga guulaystay ee dalka Maraykanka Donald Trump ayaa dhowaan amar ku bixiyey in gudaha Soomaaliya laga saaro ciidamada Maraykanka ka jooga Soomaaliya oo gaaraya 700 oo askari, iyagoona ka qayb qaatay howlgallo ka dhacay gudaha dalka.
Maamulka Jubbaland ayaa mas-uuliyiin cusub magacaabay, sida warkan uu ku eegaya Cabdiwahaab Xuseen Cali.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa magacaabay agaasimaha guud iyo agaasimo waaxeedyada hay-adda tayadhowrka Jubbaland. Wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Maxamuud Sayid Aadan ayaa waxaa xilka agaasimaha guud hay-adda tayadhowrka maamulka Jubbaland loogu magacaabay inuu noqdo Ibraahim Abuukar Maxamed. Agaasimaha waaxda qorsheynta iyo baarista hay-adda tayadhowrka Jubbaland ayaa waxaa loo magacaabay Axmed Ibraahim Cali, halka Najiib Maxamed Cumar laga dhigay agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda tayadhowrka Jubbaland. Mas-uuliyiintan uu magacaabay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa la faray in si toos ah ay u gutaan waajibaadkooda shaqo ee loo egmaday. Sidoo kale mas-uuliyiintan la magacaabay ee saddexda ah ayaa waxay sheegeen xilalka loo magacaabay in ay xilligan ay aqbaleen, howlaha laga doonayana ay gudanayaan. Wareegtada ka soo baxday xafiiska ayaa waxaa ku saxiixnaa Injineer Maxamuud Xaaji Salaad, wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee Jubbaland.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa Raadiyaha Wadaag. Markaana akhbaaraadka dibadda. Dowladda Iiraan waxaa lagula taliyey inaysan iska khasaarin fursadan weyn ee hortaala. Dalalka isku dayaya inay sii jirto heshiiska 2015-kii laga gaaray barnaamijka nukleerka Iiraan ayaa Isniintii isku raacay inay wax ka qabtaan suurtagalnimada in Mareykanka lagu celiyo heshiiskaasi markaa Joe Biden uu la wareego xilka madaxweynaha. Wasiirka arrimaha dibadda Germany ayaa kula taliyey Iiraan inaysan iska khasaarin fursadani oo ugu yaraan ay dib ugula geysaa Mareykanka. Dalalka xubnaha ka ah heshiiskani ayaa markii ugu horeysay muddo sanad ah waxa ay shalay ku kulmeen qaab online ah, xilli heshiiskii uu ku jiro wasiirka arrimaha dibadda Jarmalka, kaasi oo sheegay in arrintaasi ay muhiim tahay. Wuxuuna xooga saarayaa Mareykanka in Iiraan iyo xadgudubyada Tehraan ay ku sameyneyso heshiiskaasi wax badan laga bedelo. Dalal kale oo Jarmal, Faransa, Britain, Jaynaha, Ruushka ayaa isku dayaya in heshiiskaasi laga badbaadiyo in uu burburo kadib markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu si iskiis ah uga baxay heshiiskaasi 2018-kii. Guud ahaan warka aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag waa naga.